Waa channelkeennii Kabara Aqoon alaaba aan kusoo gudbin jirnay waxyaabaha aan u arkaynay bulshada ay munaafacaad ama ay u leeyihiin, maxaan ku rahaa, waxtar, sida tiknolojiyada iyo waxyaabaha kale ee la xiriira. Webkan insha Allah aan ugu talagalay inuu noqdo web inta badan ay ka faa'iidaan dad fara badan insha Allah, qaarna horey uga faa'iideen. Waxaan rabaa marka inaan maanta cashirkeynii ahaa AI, artificial intelligence, qeybtiisa labaad. Sidaa ogtihiinba, artificial intelligence wuxuu ku cusub yahay caalamka, waxaana suuragala baa la yidhahdaa sanadan soo socda in dad fara badan oo awal shaqaale ahaa oo artificial intelligence ay maaragtay suuragal ay tahay inay macne mataqaanaa shaqooyadii uu maaragtay uu ka qaado. Marka waxaa ka istafiidi doona ama dadka barto koorsadan oo ah runtii koorso ku cusub dalkeyna iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Marka waxaan rabnaa insha Allah, horey waxaan usoo dhignay ama usoo sharxay cashir ahaa artificial intelligence ama caqliga macmalka ah, kaasoo ku saabsanaa sida maaragtay sawirka loo isticmaalayo iyadoo la isticmaalayo AI, wax loo yaqaano Firefly, taasoo ahayd qalfiga iyo guud ahaan waxyaabahaad u baahan tahay adoo weydiisanaysid AI, artificial intelligence. Marka waxaan rabnaa insha Allah biidni Illahi kariim, cashirkeena labaadna wuxuu noqon doonaa sidee website loogu sameeyaa AI ama artificial intelligence, caqliga macmalka ah u samaysan qaab micni mataqaanaa qolfoofa oo haddana maskaxdeedu ay tahay maskax aada u shaqaynayso. Waxaan rabaa marka hore markaan usoo dhisayna webkeena hore waxaan kusoo dhisnay wax leeda manual, laakiin hadda webkan wuxuu noqonayaa inaan ku dhisno electronic. Way fiican tahay qofka marka ugu horeyso inuu kusoo barto inuu gacan wax ku dhiso. Taa waxay qayb ka tahay ama waxay horumar siinaysaa qofkaasi in wixii kale cusub ee yimaada ee electronic ahna uu ku shaqayn kara beri ka maalin. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay artificial intelligence ama AI oo ah caqliga macmalka ah ayaa maanta waxaan ku dhisaynaa web ayaan ku dhisaynaa ama website, sida aan ugu soo dhisnay markii hore HTML, aan ugu soo dhisnay PHP, Joomla, JavaScript, macnaha mataqaanaa ii sheeg Python, waxyaabahaas oo dhan saa ugu dhisnaa. Maanta waxaan ugu dhisaynaa annagoo isticmaalayno artificial intelligence. Marka ugu horeyso, sida caadiga ahayd, browserkaaga tag, browserkaad isticmaal, wax dhibaataa ma lahan, laakiin waxaan isticmaalaya Firefox aan isticmaalaya. Adiga midkaas isticmaali kartaa, Chrome, no problem, dhibaato ma lahan. Halkaas waxaad ku qoraysaa www.wix.com, way ii qoran tahay, enter aa leedahay macnihii. Intaa marka waa kari kartaa saa inaad qortid oo waad awoodaa. Calaamadda inta badan oo W maaragtay I X ta waxaa leedahay waxay la xiriirtaa macnihi mataqaana la xiriiriyaa artificial intelligence-ga. Haddana waxaad dhihi kartaa oo kale mathalan www.google.com. Kadib halkaas waxaad ku qoraysaa marka create iyo abuur website without limit, without limits. Okay, create website without limits markaad tirahdid, halkaan hoosaad imaanaysaa kaa ay ku qoran tahay oo marka hore aan kusoo qornay Wix dot website builder, create free website today, kaasaa ku dhufanaysaa. Okay, markaa Googleka aa weydiisa kadib kaasaad ku dhufanaysaa. Halkaa markaa ku dhufatay, click baan siinay. Dabcan meeshii unbuuna keenay, laakiin wax dhibaataa ma lahan. Halkaasuuna keenay. Macnihii wuxuu ku leeyahay marka create website-kan, website-ka aad doonaysid noocu noqona ama online but macnaha create website, abuur website without limits. Okay, what kind of website would you like to create? Nooca aad jeclaan lahayd website-ka noocee wey? Ma inaad samaysid online miya? Saa ku ikhtiyaar gelinaya macnihi. Portfolio web maa rabtaa? Blog maa doonaysaa? Portfolio waxaa la dhahaa qofka macnihii history baagiisa, macnihi mataqaanaa ii sheeg, ama CV CV-giisa oo kale ama taariikh nololeedkiisa oo kale. That Syria blog ma rabtaa? Consultant maa doonaysaa? Service business maa rabtaa? Restaurant maan kuu sameeyaa? Marka wixii aad doonaysid macnaha ma kuwaan kuwa ka mid miyaa rabtaa mase ma doonaysid kuwaan, ama others baa doonaysaa? Hawshan dhan waxa qabanaya maxaa waaye? Waa artificial intelligence waay. Waxaana muhiim qofka inuu yaqaano ku shaqeynaya. Marka waxaa leedahay Waxaan shaqo wayn doonin baa la yidhahdaa dadka ku shaqeynaya artificial intelligence-ga oo hadda sii barta micnihii. Okay, haddaa hoos socotid waxaad arkaysaa macnaha waxyaaba fara badan baad arkaysaa micnihii, platform si uu sharaxayo waxyaaba noocaasa iyo kulli. Laakiin anaga muhiimaddan waxay tahay hadda inaan dhahna get start. Marka waxa aan doonayna waxay tahay intaan dhan midna kama rabno, laakiin annagaa doonay. Ko wuxuu ku weydiinaya emailkaadi geli buu ku leeyahay. Emailkaadaa gelinaysaa, passwordkaadaa gelinaysaa, kadibna passwordka, kadibna sign in leedahay. Laanna kow marka ugu horeysa markaa emailka aa gelisid, emailka haddii uu cusub yahay, confirm wuxuu u dirayaa warqad buu u dirayaa, macnaha confirmation buu u dirayaa micnihii, taasoo macnaha mataqaana isha ka soo jawaabaya. Marka aniga waxaa jirta hore u samaystay, kii aan samaystay un baan ku gelayaa insha Allah. Alright, horaan u samaystay aniga markii hore, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa saas kale inaad u gelisid micnihii. Haddana wuxuu ku leeyahay emailkii mar labaad ku celi, suu u hubiyo ayuu doonayaa micnihii, si uu u hubiyo ayuu rabaa. Ilaa waxaana aad ku shaqayn waa artificial intelligence, waa machine waaye. Marka aad wuxuu isaga ilaaliyaa qaladaadka. Wuxuu ku leeyahay password adiga doora, marka nooc adiga password aad rabtid, hadduu horey u jirana waa caadi, macnii mataqaanaa ii sheeg. Marka passwordkaaga maana password cusub baan iska samaysanaysaa oo ka kooban upper iyo lower case, oo ah capital letter, small letter ka kooban, oo lixna ah micnihii. Okay, longer password marka sample oo noqon karaa calaamadahaas oo kale. Marka adig kuu taalaa marka nooca u dooranaysid, nooca rabtid u door uu ku leeyahay. Marka waxaana muhiima inay isku dhex jiraan oo ah upper case iyo lower case, oo upper laga wada capital letter iyo small letter, ama calaamado ay ku jiraan, ama inuu dheeraado. Alright, marka qof walba siduu doonay u samaysan karaa oo waxa wax dhibaataa ma lahan. Nin walba siduu doono, average waa iska macquul uu leeyahay micnihii. Okay, kadibna sign up aad leedahay. Haddii Google uu kugu jiro kale, Google, continue with Google aad dhigi kartaa micnihii. Haddii Google uu kugu jiro wax dhibaataa ma lahan oo halkaasaad ku dhufan kartaa. Hadda halkaas ku dhufto waan karaa, waan awoodaa, because ilaan shirkaddan oo Gmailka waxaa iska leh Googlaha iska leh, maadaama ay tahay waad dhihi kartaa, taa waa ku dhufan kartaa, waxaa leedahay iyagu wad, waad dhihi kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Okay, sign up ii fiir macnaha inuu kuu sameeyo. Okay, wuxuu ku leeyahay marka waxaa tahay ma aqaano, robot maa tahay, madadaa tahay, wax bini aadana maa tahay, ma garan karo. Traffic lightka fiiri ku dhahaya macnaha wixii traffic light ah kanaa kamida mathalan. Okay, waxaas waa traffic lightka weye. Okay, halkaa mu ku jiraa ma garanayo, waa arki doonaa wixii oo macnaha mataqaana isheeg nooga yimaado qaladaada. Kadibna waxaan leenahay marka next. Okay, wuxuu yidhi baska fiiri, macnaha baskii mararka qaarkood waxaa waaye wuu ku ta'kiidinaya inaad robot tahay, inaad artificial intelligence aad tahay, waxaa tahay ma garan kariyo macnihi, wuu eegayaa. Marka waxaan leenahay verify. Hadda wuxuu ku leeyahay waa okay uu ku leeyahay. Marka sign up ku soco. Marka waad ku socotay waxaasoo dhan. Wuxuu ku leeyahay marka passwordka hadda aad samaysatay geli uu ku leeyahay. Marka passwordka hadda ayaan gashanayaa micnihii si uu u dhaqaaqo micnihii oo barnaamijka dhex geliyo artificial intelligence. Okay, dayib, waxaan eegayaa marka passwordkii buu i weydiinayaa oo ahaa ciwaankan passwordkiisi. Hadda adiga aad leedahay ciwaankaas passwordkiisa fiiri buu leeyahay. Ciwaanka passwordkiisaan gashanayaa, aan arka marka. Okay, hadda adigii tahay marka waa kaas halkaasuu macnii mataqaana ishaga ugu qaatay, wax kale ma samaynin, passwordkaaga unbaa gashatay, halkaasuu markana keenay marka. Okay, aniga marka hore macnaha iigu samaysnaa, laakiin adiga waxa la create new site baad dhihi doontaa. Waxaa leedahay mid cusub aan samaynaya, create new site baan leenahay, site cusub ii sameey. Site cusub buu samaynayaa oo web cusub ii sameey, maadaama aniga aan hore ugu jiray halkaasuu marka kusoo qorayaa. Marka macni mataqaanaa ii sheeg. Hadda wuxuu ku leeyahay waad heshay wixii oo dhan, macni mataqaanaa ii sheeg, waa okay. Get started the faster with help, waxaa ku caawin doono macni mataqaanaa AI day without aa leedahay. Marka waad sugaysaa. Waxa aan sameynayna waxay tahay waa website. Hawshaa waxa qabanaa dhan waxaa waaye artificial intelligence. Wuxuu ku leeyahay maadaama marka what kind of website are you creating, webka noocee u rabtaa macnihi, webka aad doonaysa macnaha online store miya, portfolio miya, blog miya, consultant miya, technology company miya, muxuu yahay macni mataqaanaa webka adiga aad rabtid? Ilaan web walba macnaha wuxuu leeyahay nidaam iyo macni mataqaanaa ii sheeg hab loo raaco uu leeyahay. Hadda webka oo macni mataqaanaa kasoo qaada waxbarasho oo kale, Webka micnihi mataqaan wuu ka gedisan yahay ganacsiga. Webka jaamacadda wuu ka gedisan yahay webka iskuulka. Macnaha web walba micnihi mataqaana nidaam uu leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay online store miyaa rabtaa, meel wax lagu kaydinayo oo haddana micnihi mataqaana online ah miyaa doonaysaa? Ma portfolio u baahan tahay? Oo waxa la yidhahdaa portfolio, waxa la yidhahdaa background historygaagaa la yidhahdaa, sida CV-gaaga oo kale ama maarata data series oo kale. Ma blog baad doonaysaa oo website blog miyaad rabtaa? Consultant miyaad rabtaa oo la talin ah website ah? Ma technology company baad doonaysaa? Ma restaurant baad rabtaa? Waxyaabaha aad shay aad rabtid. Haddii intaa mid kamid a aadan rabin, inta ku qor buu ku leeyahay. Marka webka aad rabtid nooca uu yahay inta ku qor, webkaad ku qoraysaa. Marka kadibna next baan dhihi doonaa. Macnaha webkaaga ka soo qaad inuu yahay school web aad rabtaa, maalan inaad school web u samaysid. Waxaa rabtaa maalan cafe, waxaad u baahan tahay restaurant, waxaad u baahan tahay, maxaan ku idhahdaaye, grocery ama macnaha mataqaanaa baqaala, waxaa u baahan tahay macnaha mataqaanaa ii sheeg barber, waxaa u baahan tahay maaragtay jaamacad. Wixii aad rabtid saad u diraysaa macnihi. What kind, waa maxay nooca website-ka aad rabtid inaad abuurtid macnihi, creating. Markaasa waxaa leedahay marka waxaan rabaa maalan ka soo qaad university web baan u baahanahay, university ayaan doonayaa. Wuxuu ku leeyahay marka university ayaa badan. Marka university project miya, university form miya, university class site miya? Macni mataqaanaa maxaa u baahan tahay macnihi wixii aad u baahan tahay? Professorka miyaa u baahan tahay macnihii inaa web loo abuuro professorada webkoodii miyaa rabtaa? Ma waxaa rabtaa maaragtay school oo hoose ama doonaysaa? Intaasoo kun oo macnaha oo kuusoo qaadaya oo markiiba awoodis university markaa tiri. Hawshaas waxa qabanayana waa maxay? Waa AI, waa artificial intelligence. Shakhsi caadi bini aadan waxaas dhan ma wada keeni karo. Inta university project maarta haddaa mashruuc u samaynaysid macnihi, maya form miyaad doonaysaa macnihi, class site miyaad rabtaa, blog miyaad doonaysaa? Marka waxaa leedahay, waxaad ku adkaysanaysaa marka university ayaan doonayaa keliya bas. Marka adaa waxaad ku darsaday adiga ku tala waa dhigi kartaa. Halkaa wax waa ku diri kartaa university. Waxaad dhigi kartaa mathalan classes baan doonayaa, classes macnaha university classes baan rabaa. Waa kaa soo qabanaya. Marka university class site miya yani mataqaanaa ii sheeg. Kadibna waxaan leenahay marka next baan leenahay. Next wuxuu leeyahay marka kaan ku dhufo kaasaa. Site maxaa laga wadaa? Daa'iman haddaa site waa waxaa waaye website weeye. University class site baan doonayaa, website aan jaamacadda ah oo ardaydii iyo kalaasyadii iyo macnaha jaamacaddii maaragtay platformkeedii iyo wixii ayaan u baahanay inaan sameeyo website noocaas. Next baad leedahay. Ay website caafimaadaan u baahanay, website waxaan u baahanay nooc midkii aad doonaysid. Okay, wuxuu ku yidhi marka, what would you like to call your website? Website-kaga maxaa loogu wacayaa? Marka kani waa kii jaamacadda, macnaa education leenahay. Marka tacliin aan loogu wacayaa education. Webkaa magaca loogu wacaya maxaa? Education. Laanna webkii magaca loogu wacaya uu rabaa macnihi oo leeyahay webka noocaasa gal, jaamacaddaad ka helaysaa maalan. Webka noocaasa gal, cafeteriga ka helaysaa. Webka magacaasa la gal, waxaad ka helaysaa macni mataqaanaa course online aad ka helaysaa. Webka noocaasa gal, scholarship aad ka helaysaa. Marka webka maxaa loogu wacayaa buu webka waxaa loogu wacaya marka education loogu wacaya. Next aan leenahay. Webka waa education, laakiin maxaa dhex yaalla macni mataqaanaa ii sheeg. Marka waa kana. Marka waxaasoo dhan ayaa macnaha marka ku imaanay. Marka what do you want to add your website? Platformkan kuwan maxaa lagu darayaa? Macnaha waan garanay inaad macnaha mataqaanaa ii sheeg webkii markii hore waxaa tiri waxaa university class site buu ahaa. Markii dambena magaca loogu yeeraa wuxuu noqonayaa website buu noqonayaa ama iskuulkii magaciisa mathalan ayuu noqonayaa. Marka wuxuu ku leeyahay marka intaa mid ka mid ah online programs ma jiraan, video ma la gelinayaa micnihii, groups oo micnihi mataqaanaa ma jirid. Intii aad rabtidna keligaa siinaysaa micnihi. Okay, recommended for you. Marka adaa iskale ikhtiyaarka. Haddaad tirahdo haa, macnaha mataqaanaa waxaan u baahanahay chat baan u baahanahay, meelay ardayda ku wada hadlaan, waxaas oo dhan marka yaa qabta hawshaasi? Waa artificial intelligence. Intaanu kuu soo qabanaya midkii aad doonaysa. Bookings ma jiraan macni mataqaanaa isha xilli oo macni mataqaanaa schedule-ka ah, appointments your site, inay ardayda ay ka qabsadaan jaamacadda iyo kulanka oo kale? Haa, waa u baahanahay, keligaa siinaysaa. Video maa lasoo gelinaya? Haa, video waan u baahanahay macnihii. Online programs jaamacadda ma bixinaysaa aad? Haa, way bixinaysaa macnihii. Waxyaabahaas oo dhan macnihi mataqaanaa isha chatkii asaa kuu saxay. Haddaad rabto waa ka qaadi kartaa sixidda micnihii oo waxaa leedahay ma u baahnin. Wixii aadan u baahnayn sixidda waad ka qaadaysaa. Online programs ma rabtaa, video oo dadka ay share gareeyaan, groups macnaha mataqaanaa ii sheeg oo communicative ah oo communitieska macnaha mataqaanaa wax lagu gaarsiinayo ma u baahan tahay? Wixii aad u baahan tahay halkaasaad ka qaadanaysaa, waxaad u baahnayn waa ka tegaysaa. Website-ku kuugu darayaa micnihi. Hawshaasna yaa qabanayo? Waa artificial intelligence oo awal anaga hawsha qaban jirnay. Marka wixii aad rabtaa ku darsatay, waxaad leedahay marka kadibna next baad leedahay. Next oo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg hore u soco. Wuxuu ku leeyahay marka halkaa marka la soo gaaray laba ikhtiyaar uu ku siinayaa.
Start designing your site. Webkaaga hadda wuxuu ku leeyahay, ma waxaa u rabtaa inaad adiga socotid oo adiga aad sii wadatid hawshaada oo gacantaada aad caanamaashid, mise waxaad u baahan tahay get custom build site inuu ku wado? Let Wix oon dhahnay waxay usoo inta badan waxaa macne mataqaanaa ku shaqo leh artificial intelligence. Markaas wuxuu ku leeyahay marka site-kaaga for your in minutes baa lagu abuuraya, wax ka yar minute macnihi. Waad ogtahay markii aan soo dhiganayna HTML, CSS mudday qaadanaysay, laakiin hadda maxaa waaye macne mataqaanaa ii sheeg artificial intelligence wuxuu ku abuurayaa wax ka yar daqiiqada ayuu ku abuurayaa. Marka waxaan leenahay kanaan ku dhufanaynaa ka kore, waxba aadamayna kore. Waxaa waaye aniga ayaa samaysanaya. Kadib waxaad tegaysaa marka barnaamijkaagii HTML iyo CSS adoo markaa ku dhisaayo macnihi mataqaanaa ii sheeg ku run garaynaayo maaragtay barnaamijkeenii editorka ahaa ku run garaynayay. Laakiin hadda waxaan leenahay marka maadaama aanu rabnay inaanu baranno inaanu ku shaqayno artificial intelligence AI-ga, ayaan waxaan leenahay marka adiga noo sii wadaan leenahay hawshii. Halkaasaan ku dhufanaya macnihii. Waxaan leeyahay marka artificial intelligence-ga ayaa hawsha sii wadayo. Asaan dooranay inuu hawshii uu sii wado. Halkaasaa marka aan maraynaa. Hadda marka waxaan u baxnay inaan aadnay inuu noo doorto artificial intelligence. Waa sugaynaa marka, weyduuna leeyahay, waan sugi doonaa si aanu u aragno waxa uu soo wado, leannu su-aashii aan siinay oon dhahnay annaga waxaan rabnaa inaan ku shaqeyno artificial intelligence, su-aashii buu marka wuxuu u geynayaa mashiinkii. Mashiinkii markuu u geeyo wuxuu leeyahay website education la yidhaahdo ayaa la rabaa inaad create garaysid oo aad nadaamisid. Webkaas macnaha waxaa laga rabaa inuu noqdo web dynamic ah, jaamacad baa iska leh. Waa kana macnaa intii aan u sheegnay oo qoraya macnihi. Wuxuu ka where generating education your university classes site uu noqonaya macnihi. Waa ready baa lagu yiri. Wuxuu u baahan yahay wax yar inaad macnihi mataqaanaa haddaad waa bedeli kartaa magacaasi oo contentiga hore waxaan soo qaadanay. Content waa naqiino marka webka dhisaynay, waa tidhi jirnay macnaha header iyo navigation bar iyo wax la yidhaahdo maxaan ku irahdayay content ama bodygii, xashwigii macni mataqaanaa ii sheeg. Marka wuxuu ku leeyahay contentiga designer loo sameynaya hawshaas oo dhan. Marka waa hawl isaga uu qabanayo. Hadda wuxuu noo sheegay kow university classes. Webka magaciisana maxaan ugu wacaynaa? Education. Education marka lagu la tago waxaa laga helaya marka university classeska laga helaya kalaasyadii iyo partiyadii qaybihii kala ahaayeen iyo qismigan waa macnaha departmentigan waa English department, departmentigan waa technology department, waa health department. Micnihi nidaamkii macnaha mataqaanaa ii sheega u kala qaabeynaya. Marka hadda waxaan sugaynaa su-aashii mashiinkii dib u weydiinaya, caqliga macmalka dib buu u qaadaya hawshii. Wuxuu yidhi marka hadda waa create garaynaynaa. Waxaan ka warsugnaa halkaas arkaa macnihi ii sheeg halkaas oo jeedaa waa create garaynaynaa buu leeyahay. Haddii waxaad arki doontaa hadduu halkan kugu raajiyo website, waxaad gelaysaa emailkaagii baad aadaysaa. Emailkaagii ayaa waxaa kasoo dhahaysaa refresh kasoo leedahay macnihi. Mararka qaarkood aan sheegayaa wuxuu u diraa code buu u dirayaa si uu u ogaado inaad adiga tahay in kale. Artificial intelligence-ga wuxuu u dirayaa message buu u dirayaa Gmailkii aad ku furatay ayuu u dirayaa micnihi. Uu leeyahay iga soo hubi in shaksigan uu yahay shaksiga iska leh macnaha mataqaanaa emailkaas iska leh. Waa arki doonaa macnaha mataqaanaa ii sheeg. Hadduu nagu raajiyo waxaan tegaynaa Gmailkaad aadi doontaa macnihi Gmailkaaga aadaysaa. Gmailkaada markaa verification soo samaynaysaa, lan adinkoo cusubtin waa qasab inaad Gmailka aad tagtaan oo Gmailka aad macni mataqaanaa kasoo dhahdaan verification aad soo dhahdaan macnihi. Okay, waan sugaynaa hadda macnihi si aragti waa socdaa. Halkaasna waa arkaysaa macnihii waxaa waaye su-aaluu weydiinayaa. Laakiin site-ka ogow waxaa waaye halkaas aniga waxaa noo yaalla waxay tahay ciwaankeygii ayuu ku furan yahay, waana AI sisa ku dareemi kartaa. Shuf AI yani waxaa waaye ciwaankan wuxuu ku furan yahay barnaamij waxaa lagu hagayaa ah AI, artificial intelligence baa lagu hagayaa macnihii. Waa ka warsugaynaa weli. Marka si aan macnihi mataqaanaa isheeg site-kii baan aadaya, halkaana imaana. Halkaa marka aan imaado Google Chrome tag, kadib waxaad leedahay Gmailkii ku qor, kadib verification soo sameey micnihii. Hadduu warqad u diraan eegaynaa. Hadduu warqad u diray waa qasab inaad soo samaysid wax la verification soo samaysid oo macnihi mataqaanaa ii sheeg aad verify garaysid macnihii. Okay, hadda waxaan rabnaa marka Gmailkii aan fiirinaynaa inuu warqad u qoray in kale. Gmailkii gal, Gmailkii aan tegayaa.
Waxaan eegaya laannu mar hadduu saan u raago oo saanoo kale u raago, wuxuu kaa sugayaa inaad Gmailkaagii aad tagtid oo Gmailkaaga aad fiirisid ayuu eegayaa macnaheedi. Marka Gmailkaan fiirinaynaa, kaan ku furta keebuu ahaa? Okay, kasoo qaad kaa inuu ahaa, saasaan filayaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay macne mataqaanaa, ii sheeg hadda adigii aad tahay sameey. Okay, Dayib. Okay, wuxuunu marka waxaan fiirinayaa bal marka maadaama marka uu nagu daahay, uu yaro daahay, maadaama uu daahay, waxaan eegaynaa marka inuu ciwaankii warqad u qoray iyo in kale ayaan fiirinaynaa. Dayib, aan eegno. Nice, cancel leh. Hadda waxaan furay waxay tahay Gmailkii aan markii hore aan ku furto i weydiiyey, confirmationkii uu i weydiiyey macnihii ayaan u diray macnihi mataqaanaa ii sheeg. Kadibna waxaan eegayaa marka inay warqad taallo. Hore labadan warqadaa u tii, laakiin hadda ka hore warqadahan ay yiileen, isaga ma lahan. Dayib, marka waxaan samaynay wax kale ma aanan samayn macni mataqaanaa ii sheeg, waa Gmailkan soo fiirinay. Aan eegna marka hadda maxaa isbedelay. Artificial intelligence weli waa noo taagan yahay oo wuxuu raadinayaa, maaragtay, programkuu raadinayaa. Waa su-aasha, laakiin wuxuu ku leeyahay waa lagu diyaariyey. Marka designkii iyo wixii buu eegaya. Halkaas fiiri marka, si fiican u fiiri. Waxaad arkaysaa marka inuu mataqaanaa ii sheeg uu raadinayo. Intaataan dul qaadanayna, waa sugaynaa. Okay, right, dayib, nice. Okay, wuu raadinayaa, waa ka yar sugaynaa mataqaanaa ii sheeg, laanno malaayiin macnaha waa la diyaarin, diyaaris buu ku wadaa wax yar. Okay, nice. Marka inta waa dhigi kartaa rabtid, wax dhibaato ma lahan. Stay page refresh aan leenahay macnaha si aan u ogaano. Inkastoo macnaha mataqaanaa ii sheeg uu keenaayo, haddana waxaa loo baahan yahay inaan ka war sugno artificial intelligence-ga. Sababta waxay tahay macnaha mataqaanaa ii sheeg mararka qaarkood wuxuu qaataa waqti inta uu ka raadinayo, uu ka keenayo programka uu ka sameynayo. Okay, marka halkaas hadda fiiri macnaa si fiican u fiiri macnihii wixii waan soo dhisuu leeyahay, bes waxaa dhiman inuu noo keeno. Marka halkaasuu noo soo saaro un baan ka sugaynaa. Inta kale waa okay, sidekii iyo wixii iyo kulli wax dhiba ma lahan. Nice, xilw. Marka dashboardkeynii iyo wixiinii iyo kulli weli waa kanaa macnaha mataqaanaa wuu shaqeynayaa. Okay, halkaa marka uu dhammeeyo wuxuu soo dhigi doonaa marka uu soo ogaado, uu soo macnaha baxdo oo uu soo search gareeyo. Waxaan arkaynaa marka halkaas noo soo dhigayaa, marka barnaamijkii noo soo dhigaya. Markuu barnaamijka noo soo dhigayo kadib ayaan mid mid u geli doonaa macnihii markaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oo waxa waaye aan aragno. Dayib, nice. Okay, welcome. Waa kaasaa marka uu kuu soo dhigay maxay mataqanaa kii hore socduu rabo, laakiin halkaas wuxuu ku yiri welcome. All right, siteka halkaas uu kuu taagan yahay marka. All right, waa kaasaa. Kii kale weli waa sugaynaa maxay mataqanaa isha inuu noo soo furmo, laakiin kanaan kusii shaqaysan karnaa, wax dhibaata malahan. Halkaa marka aad joogtid oo noocaas uu kugu soo sameeyo, halkaas wuxuu ku leeyahay marka design site buu ku leeyahay. Marka design garay micnihii signkaaga waa design garaynaysaa. Marka design your site.
Adoo ku search garaynaya maxay hee, ama inaad gacan ku samaysatid ama inaad ku samaysatid, maxaan ku irahdaye, artificial intelligence. Artificial intelligence yaan aadnay ee ayagaan tagnay, dib buu noo soo celiyey. Sababta waxay tahay wax kale ma ahan, wuxuu rabaa inuu kala ogaado waxaan heerka ay kala taagan yihiin iyo qofka aad tahay intaba macnihi. Maadaama uu mashiin uu yahay, wuxuu ka baqayaa in macnihi mataqaanaa ii sheeg caqli kale oo asiga ka sarreeya inuu dhibaatay uu ka baqaya. Marka maanta un hubin buu ku jirayaa, macnihi wuu hubinayaa oo wuxuu eegayaa sida ay maaragtay ee hawsha ay tahay ayuu fiirinayaa macnihi. Okay, marka aan aragno, waxayna sugaynaa marka. Dayib, waa design garaynayaa buu leeyahay. Kan waa qayb aniga data aan sameeyay school ah, design garaynayaa. Muhiimaddu waxay tahay halka inaan kasoo ay kasoo baxaan macnihii wixii uu helay inay halkaas inooga yimaadaan. Taabaa muhiimaddu ay tahay. Aan sugna marka, waxna wax dhiba ma lahan. Inta badan saasuu qaadanaya macnihi mashiinku oo AI-ga ah. Marka sababta waxay tahay wuxuu iska ilaalinayaa in micnihi mataqaanaa ii sheeg maaragtay laga saayid caleeyo ama si kale ama haakaro badan baa jira oo runtii dhacayo oo asiga naftigiisa micnihi mataqaanaa ii sheeg. Marka wax yar ayaa la sugaa macnihii oo inta uu maaragtay adjustment ku sameynayo oo ka hagaajinayo intaasoo kun oo barnaamij buu weydiinaya maskaxdii. Markaasuu marka uu micnihi mataqaanaa ii sheeg uu fiirinaya. Wax hadda warqada nooma imaan annaga, waa caadi. Mararka qaarkood warqadaa soo diraa, sida hadda warqada sartaan confirm, confirm. Marka walba marka waa emailka waa inaad la socotaa oo aad confirm garaysaa. Sababta waxay weydiinaya inaad adigi tahay, in cid kale aad tahay. Taasaa marka mararka qaarkood timaada, waa inaad marka aad la socotaa. Okay, aan iska fiirino labadii saar. Marka hadda waa noo wada filan yihiin si aan u aragno macnaha taqaanaa ii sheeg site-kii oo yimaada oo soo daga micnihi. Marka artificial intelligence-ga noocaas marka inta badan warqadahaas usoo warqada soo diraya, welcome to, saas warqadda usoo dirayaa. Loading buu kuleeyahay. Marka warqadii markaa keligaa ku siinaysaa. Xoogaa netkaa naga yara waxaysmay. Alright, connected. Alright, marka halkaasaan isaga soo insha Allah isaga soo noqon doonaa biidni illahi kariim. Ilaa halka haddaad soo gaarto wax caadiya waaye. Oo hadda waxaa noo taagan yahay inaan macnaha markaan soo waxaynay halkaas kadib aan imaan doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Cashirkeeni maanta wuxuu noogu egyahay inaan soo geli karno ilaa halkaas aan soo marnay, aan la soo bixi karno halkaa aan taagna halkaa. Markaa kadib ayaan ka ambaqaan doonaa cashirka saddexaad insha Allah biidni illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Billahi towfiiq.